Wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 203aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Toddobaadkan dhegeystayaal, waxaan barnaamijkeenna ku eegi doonaa horumarka dhinaca nabadda ah ee ay Soomaaliya samaysay sanooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaana deegaanada Puntland.
Waxaa barnaamijka marti noogu ah Cabdinaasir Yuusuf oo ah xiriiriyaha barnaamijyada Xarunta Horumarinta iyo Cilmi Baarista Puntland, oo marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano PDRC. Sidoo kale waxaa barnaamijka nagala qayb qaadan doona Liibaan Maxamed Xuseen oo isaguna madax ka ah ururka dhalinyarada Puntland.
Waxaa barnaamijka idinla socodsiin doona Faa'ise Cabdi Warsame iyo anigoo ah Cali Maxamed Guutaale. Hase yeeshee dhegeystayaal, inta inaan gudagelin barnaamijkeena, balan si kooban u eegno muhiimadda ballaaran ee uu leeyahay horumarka Soomaaliya ay ka samaysay dhinaca nabadda iyo dib u heshiisiinta, gaar ahaana sanooyinkii ugu dambeeyey, kaas oo ku yimid dadaal xoogan oo laga hirgeliyey dalkeena Soomaaliya. Kadib sanado badan oo colaada, waxay Soomaaliya ku tallaabsatay guulo la taaban karo, taas oo ku aadan dhinaca xalinta khilaafaadyada, iyadoo la adeegsanayo wadahadal amaba khilaafaadyada jira lagu xaliyo wadahadal halkii laga adeegsan lahaa xoog amaba colaad. Sanad walba marka la gaaro 21-ka bisha Sebtembar, waxaa adduunka oo dhan laga xusaa maalinta caalamiga ah ee loogu magacdaray Maalinta Nabadda Caalamka. Waxaa si gaar ah maalintan loogu eegaa qiimaha ballaaran ee ay leedahay nabaddu iyo sida dhammaanba dadyowga adduunku ay uga qayb qaadan karaan dhismaha nabadda iyo horumarinta dhaqanka ku dhisan nabadda iyo xasiloonida. Marka ay timaado dalkeena Soomaaliya, horumarinta iyo ilaalinta nabaddu waxa ay tahay mid mas-uuliyad weyn ay ka saaran tahay dhammaanba dadka Soomaaliyeed, waayo marnaba ummadi horumar ma samayn karto haddii aysan noqon bulsho nabad ku wada nool. Wax kasta oo khilaaf ah amaba is-afgaranshawaah ah oo soo dhex galana aysan ku xallin wadahadal.
Mahadsanid Guutaale. Ugu horreynsa aan barnaamijkeena ku bilaabo Cabdinaasir Yuusuf oo ah xiriiriyaha barnaamijyada Xarunta Horumarinta iyo Cilmi Baarista Puntland. Waxaana Cabdinaasir ugu horeyn sharaxaad uu ka bixinayaa hawsha ay qabato hay-adoodu ee ku aadan kor u qaadista nabadda, gaar ahaan deegaanada Puntland.
Waxyaabaha ay PDRC qabato waxaa ka mid ah nabadda. Siyaabaha ay uga shaqeyso waxaa ka mid ah in marka hore bal daraasad iyo cilmi baaris lagu sameeyo mashaakilaadka jira, khilaafaadka inta badan ee beelaha ka dhex dhaca, inta badan ku salaysan muxuu ahaa khayraadka iyo wadaagga khayraadka dabiiciga sida biyaha iyo daaqa iyo waxyaabahaas, in daraasad iyo sidoo kale kuwa dhulka la xiriira iyo kuwa siyaasadda le, adigu wixii mashaakilaad oo markaa jira in daraasad laga sameeyo, faham fiican markaa laga abuuro. Kabacdi siyaabaha kaloo aan u saacidno waxaa ka mid ah in odayaasha dhaqanka iyo guddiyada dhexdhexaadinta inta badan samaysmaha marka mushkiladi dhacdo, iyagana inaan gacan siino. Gacanta aan siinaa waxa weeye in maaragtay kharashaadka iyo transportiga iyo muxuu ahaa socdaalka safarada iyo waxyaabahaas laga bixiyo. Dabadeedna in mararka qaarkood markay meesha tagaan kharashaadka shirarka iyo isu imaatinka iyo iyadana ku baxaya waxyaabahaas in laga saacido. Mid kaloo kasii muhiimsan iyaduna waxa weeye in documenti laga sameeyo ama dhigaal, qoraal iyo muxuu muuqaalba laga sameeyo iyo doodaha dhacaya iyo isu imaatinka iyo shirarka, iyo sidoo kale in maaragtay wacyigelin oo iyaduna arrin kaloo muhiim ah oo PDRC meelaha ay ku fiican tahay ka mid ah. Marka daraasadahaas markaan samayno, markaan wacyigelintaas samayno, marka aanu sidaas odayaasha u saacidno iyo guddiyada dhexdhexaadka iyo culimada, marka aanu dadka muxuu ahaa fursad iyo saaxad ay ku wada hadlaan aan u samayno, intaasoo dhan oo isbiirsada waxay suurtogeliyaan in mushkilad markaas jirtay la xaliyo, mid soo socota la odoroso khatarka imaan ka dha lagana hortago.
Marka maxaad nooga sheegi kartaa guulaha xagga nabadeynta ah ee aad gaarteen? Maxaase gacan ah oo ay ka geysteen ka hortegidda iyo xalinta colaadaha deegaanada aad ka shaqaysaan?
Waxay ahaayeen dib u heshiisiino beelo ku diriiray siyaabo kala duwan, muxuu ahaa arrimtoodu aysan ahayd, laakiin aysan ka fogeyn arrimaha dhaqanka, khilaafaadka dhaqamiga soo jireenka Soomaalida. Marka waxaanu ka saacidnay inay isu yimaadaan, in la wada hadlo, in odayaal dhexdhexaadina iyo guddiyo dhexdhexaadina ay galaan, in arrintii markaas muxuu ahaa lasoo gebagabeeyo, in annaguna markaas aanu saacidaad iyo farsamo ahaan aanu gacan ka geysano. Iyo midda kaloo muhiimka ahayd waxay ahayd in dhigaalkii haddaay aan ka sharqamiyey ee qoraal iyo muuqaalba aan ka samayno. Arrintaas waxaan u adeegsanay oo ay naga anfacday, marka laga soo reebo inuu laga reebo inay dhigaal maaragtay.
Taariikhyada ay tahay. Waxaan kaloo iyadana u adeegsan in wixii fiicnaa ee ka dhacay degmada Buurtinle, tusaale ahaan bulshadeeda, aan u adeegsano dib u heshiisiino badan oo ka dambeeyey oo beelaha Buurtinle ay ka mid yihiin, maxaa ka wada beelaha ee Rako ay ka mid yihiin, oo beelaha Xero Jaalla ay ka mid yihiin, inaan tusno sidii qolyihii ka horreeyey ay u heshiiyeen, waxay ka baran karaan. Markaas iyaduna ay guubaabo iyo geesinimo gelin ay u noqoto oo runtii ay wax badanna ka bartaan kuna heshiiyaan, fariin nabadeed ay kala helaan. Marka adugu arrimahaas oo dhan marka laysu geeyo waxay sahashaa in maaragtay khilaafkii jireen la xaliyo, mid soo socday laga hortago. Waxaa runtii muhiima oo aan tahay inaan hoosta ka xariiqo, inta ay dowlad la'aantu jirto, inta shaqo la'aantu ay jirto, inta hay'adaha fulinta, sharci fulinta ee booliiska iyo maxkamaduhu ay ka maqan yihiin meel walba oo bulshada ay ku nooshahay aysan joogin, macnaheedu waxa waaye fursad baa jidha dadkii ay khilaaf isku khilaafi karaan, colaadi ay ka dhalan kadho, amaba burcadbadeeda iyo qolyahan argagixisada iyo kuwan dadka tahriibtii ay dad badan ka qoran karaan oo shaqaale ka heli karaan oo xog ka heli karaan. Marka adigu arrimaha daraasadahan ka samayna waxaa ka mid ah in muxuu ahaa aan haddii laba reer ay ku dirirayeen barkad iyo biyo la ogaado waxa ka hooseeya.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa Cabdinaasir Yuusuf oo isagu ah xiriiryaha barnaamijyada xarunta horumarinta iyo cilmi baarista ee Puntland ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano PDRC. Welina dhegeystayaal, waxaan bartanka uga jirnaa barnaamijkeenii Tubta Nabadda, waxaana weli inoo soo socda qeybihii kale ee barnaamijka. Hase yeeshee balan markaan eegno Liibaan Maxamed Xuseen oo isaguna ah guddoomiyaha dhallinyarada Puntland, waxaana uu Liibaan ugu horreyn ka jawaabayaa su-aal ku saabsan kaalinta ururkiisa dhalinyaro uu ka qaato dib u heshiisiinta iyo nabad dhisidda deegaanada Puntland.
Walaal, aad baa u mahadsan tahay. Dalladda dhalinyarada Puntland oo ka shaqeysa oo qareemidda iyo wacyigelinta dhalinyarada iyo isku xirka dhalinyarada Puntland iyo dhalinyarada Soomaaliyeed waxay door muhiima ka qaadateen in lagu baraarujiyo dhalinyarada Puntland iyo dhalinyarada Soomaaliyeedba muhiimadda nabadda. Waxaan qabanaa kulamo wacyigelineed oo dhalinyarada lagu wacyigelinayo muhiimadda nabadda iyo isdhexgalka. Kulamo isdhexgal oo loo qabanayo dhalinyarada sida gobolka Mudug oo kale, oo labada Galmudug iyo Puntland, meelaha khilaafaadku ka dhacaan sida gobolka Cayn oo kale, gobolka Sanaag Bari, in dhalinyarada la isu keeno oo loo qabto foorumyo iyo kulamo joogta ah oo dadka ehelka u ama aqoonta u leh xalinta khilaafaadka inay la hadlaan dhalinyarada iyo door muhiim ay ka qaataan. Waxaan kaloo sameynaa isdhexgal sports oo meelaha inta badan muranada ama khilaafaadka kasoo noqnoqdaan in ciyaarta oo inta badan ka qayb qaadata nabadda in loo qabto kulamo sports oo isdhexgal iyo muhiimadda siinaysa. Dhiirigelinta maalinta nabadda adduunka ee 21-ka Sebtembar oo hadda fooda inagu soo haysa, oo aan sanad walba aanu qabanno kulamo muhiima iyo doodo iyo si dhalinyaradu isugu soo dhawaadaan.
Liban, waxaan ognahay in isku dhacyada ee salka ku haya daaqsinka iyo dhulka ay yihiin kuwa soo noqnoqda. Marka muxuu ururkiina dhalinyarada uu ka qabtaa arrimahaasi? Maxaase tallaabo ah oo aad qaadaan si looga hortago colaadaha loona horumariyo nabadda?
Inta badan annagu waxaan sameynaa dhalinyarada u qabanaa wacyigelin joogta ah, annagoo doorka iyo muhiimadda siinayna muhiimadda nabadda iyo in dhalinyaradu ku baraarugsanaadaan meeshii khilaafaadka loo isticmaali lahaa inay xalka qayb ka noqdaan, iyagoo helaya tababaro iyo xirfad aqoonood oo ku dhisan intii lagu mashquulin lahaa qoriga inay qalinka qaataan, intii qoriga lagu mashquulin lahaa inay nabadda qayb ka noqdaan oo xalkii iyagoo qayb ka yihiin. Maadaama ay dhalinyaradu yihiin bulshada nambarkii ugu badnaa, awoodda keliya ee bulshadu haysatee loo isticmaalayana khilaafaadka ay yihiin. Waxaan kaloo sameynaa dhiirigelinta sboortiska oo dhalinyaradii meeshii ay ku mashquuli lahaayeen khilaafaadka inay ku mashquulaan xagga nabadda iyo sboortiska iyo isdhexgalka, iyadoo la dhiirigelinayo aanu la shaqeynayno wasaaradda dhalinyarada iyo sboortiska oo qayb ka ah dib u dhisidii garoomada, wacyigelintii, ku dhiirigelintii iyo isdhexgalkii dhalinyarada iyo bulshada caam ahaaneedba, si dhalinyaradii ay door muhiima uga soo dhalaalaan, jir caafimaad qaba, maskax caafimaad qabta ay uga timaado. Waxaan kaloo sameynaa, annagoo la kaashanayna hay'adaha caalamiga iyo UN-kaba, in dhalinyaradii loo sameeyo tababaro joogto ah si ay awoodoodii kor loogu qaado aqooneed Inay xalka meeshii loo isticmaali lahaa khilaafaadka inay iyagii xalkii noqdaan.
Ugu dambeyn marka, dalalka adduunka ay colaaduhu saameeyeen sida dalkeena Soomaaliya oo kale, waxaa la sheegaa in dhalinyaradu ay yihiin dhibanayaal, sidoo kalena ay yihiin kuwa sida tooska ah loogu adeegsado colaadaha. Marka sidee ugu caawisaan dhalinyaradu inay ka haraan oo ay ka joogsadaan colaadaha?
Walaal, saynu wada ognahay, dhalinyaradu waa dulmano, inta badan waa xaabada lagu huriyo colaadda, iyadoo laga faa'iideysanayo dhaqaale la'aanta haysa dhalinyarada, shaqo la'aanta iyo wacyigelin wacyiyarinta dhalinyarada oo inta badan un xilliga dhibaatada un aad moodid in loo isticmaalo. Sidaa darteed, annagoo ka duulayna dulmigaa iyo dhibaatada dhalinyarada lagu hayo, waxaanu dhalinyarada u samaynaa inaan u qareenno inay shaqo abuur helaan, oo si marka qofku uu dhaqaale helo, at least wuxuu ka soo kabanayaa inuu khilaafka iyo dhibaatadii ku degdego, wuxuuna ku dhiiranayaa inuu xalka qayb ka noqdo meeshuu khilaafka aadi lahaa, qoriga qaadan lahaa. Waxaan sameynaa aqoon kaab oo in aqoontooda iyo wacyigooda kor loo qaado, oo xirfo loo u qareyno dhalinyarada in loo sameeyo xirfado iyo ganacsi, dhaqaale abuur, oo iyadoo shaqo abuur loo sameynayo dhalinyarada, annagoo ugu qareemayna hay'adaha caalamiga ah ee UN-ka iyo intii ka shaqaysaba arrimaha dhalinyarada. Sidaa darteed, marka dhalinyaradu ay helaan xirfad iyo shaqo abuur, kuma dhiiranayo khilaafkii, wuxuu ku dadaalayaa inuu xalkii qayb ka noqdo, sidaan ka aragnay dhalinyaro badan oo u qareemaya nabadda.
Aad buu u mahadsan yahay dhegeystayaal. Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha ururka dhalinyarada Puntland, Liibaan Maxamed Xuseen. Hase yeeshee aan markaan u gudubno dhinacii wararka barnaamijka.
Qaramada Midoobey ayaa bogaadin u jeedisay shaqaalaha caafimaadka ee Soomaaliyeed, kuwaas oo ay sheegtay inay hormuud ka ahaayeen la dagaalanka cudurka COVID-19. War-saxaafadeed ay soo saartay Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale lagu tilmaamay in howlwadeennada caafimaadka Soomaaliyeed ay u shaqaynayeen si hagar la'aana si ay gacan uga geystaan badbaadinta dad fara badan oo Soomaaliyeed oo uu cudurku soo ritay. Qaramada Midoobey waxaa sidoo kale ay sheegtay in dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamiga ahi ay jawaab ka bixisay cudurka COVID-19, kaas oo looga dhawaaqay dalka bishii Maarso ee sanadkan. Qaramada Midoobey oo kaashanaysa mas'uuliyiinta caafimaadka ee Soomaaliya ayaa waxay dalka Soomaaliya ka hirgelisay ilaa iyo 18 xarumood oo loogu talagalay in lagu karantiilo dadka uu soo rito cudurku si loo xakameeyo faafitaanka cudurka COVID-19.
Bahwadaagta caalamiga ee taageerta Soomaaliya ayaa soo dhaweysay dib u bilaabashada wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka. Bahwadaagta ayaa ku ammaanay Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada tallaabadan muhiimka ah ee ay ku wada hadlayaan. Saaxiibada Soomaaliya ayaa ku baaqay in madaxda Soomaalidu ay heshiis sal ballaaran oo la hirgelin karo ka gaaraan nidaamka doorasho ee dalka, iyagoo sidoo kale hogaamiyeyaasha Soomaalida ugu baaqay inay ka jawaabaan filashada dadka Soomaaliyeed maadaama dalku uu marayo marxalad adag.
Waa tahay dhegeystayaal, markana annagoo soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka, balaan u weecanno dhinacii maaweelada. Aan ku yara nasanno hees ka hadlaysa qiimaha nabadda oo ay inoogu luuqeyn doonaan kooxda Waaberi Puntland.
Galladaha Ilaahay ku gargaara aadmiga, gundhigoodu waa nabad. Waxaana taa ku garataa giddi noolaha rabaa. Galladaha Ilaahay ku gargaara aadmiga, gundhigoodu waa nabad. Waxaana taa ku garataa giddi noolaha rabaa.
Wucul maale aariyo gaada shabeelkiyo gacanla maroodiga ee xoogga gaamuray guulla waxay ka tuugaan waa nabad.
Gacalaha maroodiga ee xoogga gaamuray, guura waxay ka tuugaan waa nabad.
Dadkuna waa gadaaso inuu horumar gaariyo wuxuu ganacsi doonaa ama guur hawaysta.
Aad bay u mahadsan yihiin dhegeystayaal, kuwaasna waxay ahaayeen kooxda Waaberi Puntland. Waxaana intaas noogu dhammaaday barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo toddobaadkan mar kale ay idinla socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Faa'ise Cabdiwarsame. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinkoo noogu soo hagaajinaya barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeennu yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii ugu dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhagaysanaysaan.